Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, kusoo dhowaada channelkeena. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa ducooyinka la ajiibo qaar ka mid ah. Lix ka mid ah ayaan kasoo qaadan doonaa. Micnaheeda ma ahan lixdan duco oo keliya ayaa la ajiibaa, oo waxaa jira ducooyin kale oo la ajiibo, balse hadda annaga lixdan ayaan ka hadli doonaa. Ducada koobaad waa dacwatulmadluum, qofka la dulmiyey ducadiisa. Nebiga salaallahu calayhi wasalam mar uu u diray Mucaad Yaman, wuxuu yidhi nebiga: "Ittaqi dacwata almadluum fa innahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Rawaahu lbukhaari. Ducada labaad, ducada qofka muslimka uu u duceeyo walaalkiisa isaga oo ka maqan. Abidardaa, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ka wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam: Can Abi Dardaa radia Allahu canhu annahu qaal: "Maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghayb ilaa qaala almalik almuwakil: walaka bimithl." Rawaahu Muslim. Ducada saddexaad waa dacwatu lmusaafir. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah: "Halaathu dacwaatin mustajaabu lahunna laa shaka fiihin." Saddex duco waa la ajiibayaa oo shaki kuma jiro. Waa dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalid liwaladih. Waa qofka la dulmiyey ducadiisa, qofka musaafirka ah ducadiisa, iyo ducada uu waalidka u duceeyo waladkiisa. Ducada afaraad waa dacwatu lwalad asaalix. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaatha: sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lah." Rawaahu lmuslim. Waa sadaqo jaariye ah, ama cilmi anfacayo qofka, ama wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan oo usoo duceeyo. Saddexdaas camalkooda ma go-aayo xitaa hadday dhintaan. Midda shanaad waa dacwatulmudar, ama qofka dhibaataysan dacwadiisa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, qaala tacaala: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu ssuu." Ducada lixaad waa ducada qofka uu markuu kasoo kaco hurdada uu akhriyo. Can Cubaada bnu Saamit radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal: "Man tacaara min alleyli faqaal: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, huma qaal: allaahuma اغfir lii, aw dacaa istujiiba lah, fain cazama watawada'a qabilat salaatuh." Rawaahu Albukhaariyu wagayruh. Insha Allah maanta waxaan waday lixdaas duco oo la ajiibo, oo daliilkoodana aan idinkaga keenay sunnada nebiga oo ah xadiisyo saxiix ah iyo aayad qur-aan. Insha Allah waan filayaa inaad ka faa-iideen. Walaalaha qaaliga ah, hala share gareeyo kheerka, maxaa yeelay asiga ayaa mudan in la share gareeyo. Wasalaamu calaykum.